Xaflad seheer sare lahan agaasimiyaalka goboday jaamacadda Abarjuba, taas oo yahay furitaanka sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018-ka. Goobta xafladda ku dhiyaasiya waana ku qeyb galeen barofesoora, macalimiin, abwaana, waalidiin iyo ardayda qaywaja shalgadiisan. Xafladintiya socotiyo inta badan may ballan ku hadalay ahmiyadda yeelata walbarashada, iyadoon ka horeyntii meelanuusa ku hadalay Xasan Ismaaciil Xasan Baasha oo eh madaxa ardayda jaamacadda Abarjuba ee magaalada Baydhabo, usowan ku warbi walbarashada jaamacadda.
Runtii waxyaabaha sanadkii hadda la dhaafay ardada jaamacadda qowdee may kumidee waan eed manaha iyo may kumidee qayb qaadashadii manaha abaaray ka dhigi gobolka Mbaay, taakulayntii iyo biyo dhaamintii iyo ansuubiyan iyo talasiinta dadka oonyo barakacayaasha dhinaca caafimaadka iyo kalkasiyaan iyada yaa kumid ahayd waxyaabaha muhiimsan ayaa qobata kumid ahayd. Waxbarashadana saas oo kale wadilay. Marka hadda sanadkan way bani jaamacadda CMBS hadda shan college yaa anka muhiimsan BS, shantaas oo takasi yeelata dhowr oonaya dhowr department oo menaha ya jara: veterinary medicine, agriculture, education, computer science iyo college of wayba sharia. Takas ma lataha takhasus oonaya hoose leta.
Saasoo kale goobta xafladda ku dareertay mayba ku hadalay ko kumid ah waalidiinta ku qeyb galay xafladda, usoo waana dardaaranka eedan dhinaga walbarashada kala dardaarami ardayda Soomaaliyeed.
Hadafkii la lahaay oo walbarashada saxaay iyo si rasmi ah lan hele, iyadoo dadka dhanbana faraxsan yihiin walbarashadii dhammaadas. Haddii dadkii dhan oo faraxsan walbarashadii dhammaato, dadka cusub oo waldhakashada fadaayan dhiirigelin wiinga helaayan, waalidiintii faraxaayana idii oo bil rasmi ah ka qaadadayan, lankii walaha baraday oo ha dadaali oo maragnay goosgoos iyo jiirgalo iyo afaara in iska deeyi si waalid shay i maalinka bahadaf joohaay usuuna kiihaay kasalayin faa'iidadu helaa wali nagadaase nolol farxad layaa ka noolade oo tan dadkii walhambarana ku bedelin oo usu diriska haayan saaxiibka haayan iska saayan ku bedelin hele.
Maxamed Aadan Cusmaan Aanjeex mayba waa abwaan Soomaaliyeed oo ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo usiin usoo qayb ku hay dadkii laka casuumi xafladda. Mayba meelaha ku jeediyay gabayo walku oolhay, kaas oo inta badan hay koo ka dhiirigeliyaas ardayda intiyo walbaradan.
Mardabadii mariidii heyba ma juuliyo xagga maduugaso hamaahayaas muddo sanayaal soddonka meeraar soddon lama kuma qontaa angmugown mashaqadii edbiiskii, mashaqadii edbiiskii 69-kii imankii toddobaatameedii walaana meegii maroogii madaas lama leegaayo, maroogii madaas lama leegaayo oo mootor iisuu madaafiicda culus laniiska mariyey, miidka la duugu waaye, naafooda megegdey, dheebi lamooroy marle iyo olaad maanyo laka leeday mandharliiska maashooy. Soomaali murugtey mushite adduunyada ka shalmoosanta, Soomaali murugtey mushite adduunyada ka shalmoosanta.
Gebagabadii mayba xafladda ku hadalay Maxamed Isaaq Macalin Madnishow oo eh xokeeyaha guud ee jaamacadda Abarjuba.
May ku hadal faday lama arrimood. Arrinto may waa insha Allahu intii una jaamacaddan in furunti oo lagu bilaabo baryay diraasada bilaawda doonta. Qolada oo aragtay kuliyaadka ankajarna shareecada iyo adabka galabta an bilaawdaas ahaanas, maadaama ay galab dhakadaayeen isla galabta diraasadii bilaawdaas, laakiin qolada kale insha Allahu barhiraab si toos ee diraasada bilaawdaas arday walba xaadire. Saas oo kale macallimiintiyoona insha Allah waa xaadirayaan. May bilaawday xuduuri ghiyaabki silan isla xisaabtama insha Allahu tacaala. Maytan lamaadanka hambalyeeye ardada sanadkan iska sajili jaamacaddan tan ee Abarjuba University. May lahaa ka dhawaada jaamacadda. Runtii may atiina arday oo noomadan intiina si eeday han dhawaayna ayaa atiin. Marka insha Allahu tacaala madaxda jaamacaddana insha Allah uu gacmo furan hasiin ka dhawaayaan.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.